Salaamayaa dhammaantiin meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacaladeeda. Ku soo dhowaada Baabulaahi oo baryahanba safar ku maqnaa, welina safarkii ku jira. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu sida khayrkale hortayna waafajiyo meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Saacaddan waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka Jarmalka qayb ka mid ah, Frankfurt baan idinkala soo hadlayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala kule ilaa Isniintan waan noqonayaa, safarkayga wuu ku dhammaanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq dheer iyo baaq qaabanba. Nin baa wuxuu yidhi marka geela loo heesayo raggii hore ama raggii garta yaqaanay inaysan weyne ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi inaysan weyne sodohdii ayaa waxaa la dhirbaaxay buu yidhi inantaadii. Dabeedna sodohdii baa la yidhi dhirbaaxaa ku dhacdayoo ninkii inanta ka qabay baa dhirbaaxay. Inaysan weynoo garta yaqaanay wuxuu yidhi oo sodohda maxaa geeyey halkay dhirbaaxada ninkii sodonka ninkay u tahay maxaa gaadhsiiyey buuri. Horta wax waliba talay u baahan yihiin. Marka hore horta inta dhimatay Allah u naxariisto. Iyaday dadkani dhiman dagaalkanina socon baan idinku idhi war annagu laxooxdaanu dubaynaa. Ummaddiiba laxoox bay wada dubtay, soomaydaan arkayn? Magaalo walba iyo tuulo walba iyadoo laxooxun laga dubaya ma arkaysiin? Laxooxun, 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 laxooxun inay waxaani soo socdaan baanu arkaynayo. Cabdigahayr baa laga hayaa, annagu balaayaarag baanu nahay adeer, balaayaarag. Marka waxaanu idiin sheegaynaa adeer, khayr arag iyo balaayaarag labadaba waanu nahay. Balaayaarag iyo khayr arag labadaba waanu nahay. Arrimaha intii horta dhimatay ee dhanka Laascaanood ka dhimatayna Allah u naxariisto, intii qaranka ka dhimatayna Allah u naxariisto. Idinku malaa wax kalaa ka daydaydaane, annagu saynu raggani isku dhimanayo markuu ciidanku dul fadhiyey baanu garanayni. Dagaalna wiil kuma dhasho. Hadda ma garata, wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay baa la yidhi dagaalka. Si kasta oo walbo arrintaa loo galaba ha loo gala baanu ilaa iyo maalintii lahayn, laakiin maanta midna idi odhan mayno meel aanu ka soo qabanno anagu garan maayo. Aniga baabaa la yidhaha mogta maanta meel aan ka soo qabto iyo meel aan Dhulbahante kala hadlo iyo meel aan ciidan qaran kala hadlo midnaba ma yaallo. Adeer umayd baa yaalladii, ragna waa isdilay, waanu issii dilayaa weliba, wayna sii soconaysaa weliba. Ninkii dee wax ka faa'iidaya ka faa'id. Waxaana ballankuugu qaadayaa nin kastowba oo imaqlayowba, haddaad garaadada tahay, haddaad sulaadiinta tihiin, haddaad madaxweynaha tahay, haddaad qaranka tahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkaasi haddii la joojin waayo inuu soconayo uun. Cidina Laascaanood qabsan mayso, cidina ciidan qaran qabsan mayso. 200,000 oo dagaal oo ka xun baanu soo marnay annagu. Annaga miyaad aqoon noo leeday? Annaga aqoon nooma lehide. Tan iyo Gurdumi un baanu joognay wixii ka dhacay. Tan iyo Kaamburaaluun baanu joognay wixii ka dhacay. Tan iyo Kaam Roobluun baanu joognay wixii ka dhacay. Tan iyo Kamarooyaan un baanu garanaynaa. Tan iyo markii Bilaal iyo Gabdoon galaan un baanu garanaynaa, iyo Caale un baanu garanaynaa. Markii Maxamed Xasan Qales ninkii la odhan jiray ee Abakar Muuse la odhan jiray in Dalab Xasan Qales inuu nool yahay baan u malaynayaa. Dalab Xasan Qales nin Abakar Muuse buu ahaa baan u malaynaya, inuu nool yahay baan u malaynayaa. Nin Abakar Muuse buu haaye. Deetana galab galab baa gabal meel ku dhacay, dabeetana waa laystilay. Saddex nin oo isdhalay baa isiri ninkaa dila. Isaguna meel yaroo boholo buu galay oo dundumo yari ku dhowday. Waa halkay warta Ciye tahay. Malaa waad iska tagtuun baan umaynaya warta Ciye, warta reer Ciye Inaad isku iskuun u bixisay baan u malaynayaa kuwiina iminka jooga, laakiin dagaalkii ka dhacay berigaa maad joogin baan u malaynayaa. Wartaciye ama Xayiye Durbaan yaa dagaalkii ka dhacay maad joogin, ama Gubato kii ka dhacay maad joogin baa laga yaaba. Laakiin anagu waananu joogin, waananu ogeyn. Maxamed Xasan ina Xasan Qalisna maalintaa halkuu ka galay dagaalka waanu garanaynaa. Deetana dundumuu galay, saddex nin oo isdhalay, laba inan iyo aabbahood baa isiri dila, saddexdiiba qudhu ka jaray adeer. Maxaa lagu yiri raggu isagoo dhaawaca, weliba isagoo dhaawacoo meel ku jiro cidlo lagaga tegey ayay saddexdaa nin soo weerareen adeer. Saddexdiiba wuu israaciyey adeer. Heedhe, shalaad baratay dee dagaalkan malaae, shalaad dee baratay malaayo, iminku kuu cusub yahay adeerow. Adeerow, dagaal waxba ma taro. Nabadgelyadaa ka wanaagsan, gobonnimadaa ka wanaagsan, nabaddaa ka wanaagsan. Arrintan Laascaanood baa timi, arrintan Laascaanood iyo ciidanka qaranka kala haysata, ilaan wixii baynaan garanayni dee adeer. Midida daabkeeda Muuse haya. Haddaad kusii soconaysa kusii soco. Maalin walba miduunbaa tacsi garayn, maalin anaa hubataa, maalin walba inaad nin tacsi gadayso, qaarna aad cagaf ku rogto, qaarna aad tira aas qaran baa loo samaynayaa. Haadhadee ayuunbaad ku dhammaysan, sidaas maad ku dhammaysanaysaaye. Nabad waxaan ahayn waxba laguma helo, nabad waxaan ahayn wax laguma helo. Marka anagu labada dhanba waxaan ugu baaqaynaa, annagoon midnaba caayayn, midnaba aynan aflagaada naga gaadhayn, labada dhanba waxaanu ugu baaqaynaa waar nabadgelyada. Weliba xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa waar nabadgelyada. Nimankani waa niman xaafadoodii jooga, waa isdifaacaya. Nin xaafadiisii joogana in adeero Muusow, imaadeer baynu nahay, waynu isgaranaynaa, niman isgaranaya baynu nahay. Maanta madaxweynaa tahay. War waxaynu weerar ku soo qaadnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma garanaysa? War waxaynu ku soo qaadnay labadii Higladaba, sow garan maysi? War waxaynu ku soo qaadnay Libax Qawdhamo xeradeedii, sow garan maysi? War tii Qoolbulale sow garan maysid? War tii Beligubadle soo wada garan maysaan? Deetana dadka ma waxaa moodaysaan idinkoo kale maaha dadku miyaa? Qasab baa ku qabsanaysaan dadka miyaa? Ma qasab baa ku qabsanaysaan dee? Bal midhkaa nooga soo jawaaba dee. Qasab dee tii kaaraa wadatay, beybeyga wadatay, jiibka mana qofka hadduu runta idiin sheego Isaaq maaha miya? Hadduu qofku runta idiin sheego Isaaq maaha miya? Adeer dee 900 oo suldaan baan ka soo jeedaa, 900 oo caaqil baan ka soo jeedaa, 900 oo geesi baan ka soo jeedaa, 900 oo dagaalami jiray baan ka soo jeedaayo Maxamed Xasan Qalasoo miidhana, 900 oo miidha Caydiida baan ka soo jeedaa, 900 oo Qoloftaa baan ka soo jeedaa, 900 oo in Cabdijaraxa baan ka soo jeedaa, 900 oo ina Moogiyo 19-kii la dhintay baan ka soo jeedaa, 900 oo ina Mareeya baan ka soo jeedaa, 900 oo Saajin Gorgora baan ka soo jeedaa, 900 oo Xaaxiya baan ka soo jeedaa, 900 oo in Qalinlaa baan ka soo jeedaa, 900 oo Buraalaa baan ka soo jeedaa, 900 oo Barraa baan ka soo jeedaa, 900 oo Irgina baan ka soo jeedaa. Dee adeeraba haddii runta laguu sheego oo lagu yidhaahdo walaalkaa 100 ninoo reer Liibaana baa galay oon garanayo bahadhamana, oo halkaa waxaa galay 100 ninoo reer Xasana, oo halkaa waxaa galay 100 ninoo Muuse Dhimbidha, oo halkaa waxaa galay 100 ninoo reer Sugulla, oo halkaa waxaa galay 100 ninoo reer Baha Ismaaciila, oo halkaa waxaa galay 100 ninoo Cabdalle iyo Qaasin iyo Kaliil baloon kuu sheegon kule anugu dagaalka waan aqaan, wuxuu yahayna waan aqaanaa. Maceeba, maceeba, nabad waxaan hayn anigu waxba kuma ogi, midna kaama yeelayo. Ninka maanta igu yidhaahdaa suldaanka Habar Jeclo waa argagixiso, inantiinniyo aabbahaaba usbaan ley. Ninka maanta yidhaahda Suldaan Xasan waa argagixiso, inantiinniyo aabbahaaba usbaan ley. Ninka maanta yidhaahda Suldaan Daawud waa argagixiso, inantiinniyo aabbahaaba usbaan ley. Ninka maanta yidhaahda sulaadiinta ina Xirsiqani iyo sulaadiinta Garxajis waa argagixiso, naag naag dhalay baan deelaya adeer. De waxa weeye ugaasyadu adeer argagixiso maaha. Intaasaad nagu haysataa miyaa? Wax qabtana maaha, argagixisana maaha Dhulbahante, argagixisana maaha nimanka sulaadiinta adeer. Adeer, adeer, mana rag iyo rabbi toona mataqaanidi. Siday hooyadaa kuu dhashayna hawle kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Bal dhegayso, waxaad hoos soo noqon markaad halista gaadhaa, markaad maalin walba nin tacsiyadayso eed maalin walba mid ku tukato Allahu akbar, aas qaran baa la samaynayaa ka kala. Meesha maxaad ka doonaysay? Meesha maxaad adigu maxaad ka filaysay? Meesha rag markuu isdilayo maxaad doonaysa walaal? Ma sacab? Annagu sacab dee kuma qabsano, kama rooyaan. Geelayagii baa nalaga qaadi waaye, geelayagii ayaa nalaga qaadi waayey adeer. Markaas Kii Muuse Dhimbilkana laga qaadi waayo, saa kii Maxamed Dhimbil lagaga qaadi waayo, saa kii Reejigulena lagaga qaadi waayo, saa kii Cabdi Barina lagaga qaadi waayo, saa kii Gaashaanbuurtana lagaga qaadi waayo. Aday saad doonaysaa inaad rag iska kibir oola doonato, tirahdo maye Laascaanood iyo Dhulbahante ayaan qasab ku qabsanaya. Xukuumadda way qaldanta. War xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way qaldan tahay, saaxiibe. Reeiidla geeliisa laga qaadi lahay, oo Cabdidheera geeliisa laga qaadi lahay, oo Ciisa geeliisa laga qaadi lahay, oo reer Ciyaa geelooda laga qaadi lahay. Ma inagiiba? War adeer, maa geel yoo isleeyahay la qaado? Adeer, maa geel Bahdile leeyahay la qaado? Adeer, maa geel Guuyooba leeyahay la qaado? Adeer, maa geel reer Sugule leeyahay la qaado? Adeer, maa geel Isxaaq leeyahay la qaado? Adeer, maa nalaga qaado Goosega dee? Adeer, maa nalaga qaado dee Daroor? Adeer, maa nalaga qaado dee Gaashaamo? Adeer, maa nalaga qaado dee Rabaso? Adeer, maa nalaga qaado dee Abakor? Adeer, maa nalaga qaado Celiyo? Adeer, maa nalaga qaado kami kiibaha duqsiga? Waxaa ku sheekaynaysaan eega. Ma nin baad meeshiisa qabsan kartaa? Maalin walba taxsiumaad Muusow diri, maalin walbana carruur aabba ima kale ayuunbaa agoon noqon doonta. Carruur imanka aabba leh oo aabbaho derajo aad ugu xidhay oo dabeetee masaariifta siin jiray ayuunbaad waayi doontaa, dabeetana geeriyuunbaad joogi. Maantana kumaa dhintay hebel, maantana kumaa dhintay hebel, maantana kuma. Raggu waa maxay? Raggu waa iyo dee waa adoo kale. Raggu waa iyo dee waa adoo kale. Haddaanad intaa garanaynin, anigu kuma sheegi kara dee. May fahanti? Qafqaf iyo kaarayaal baan wataa iyo jiiba baan wataa iyo suug baan wataa iyo qaran baan ayo qasab ma wax ku qabsanayaana anigu ma garanayo dee. Qaran hadduu wax ku qabsanayo, Maxamed Siyaad Barre na qabsado? May dowladdii weyneydii Soomaaliya na qabsato dee? Mayna qabsato, mayna qabsato. Waa naga noole, waanu joognay ilaa tii Etoobiya iyo Soomaaliya markay heshiinayeen baanu joognay. Intaasoo kunoo xeraa baanu soo gallay. Daad adigu ciilqabatay dee, I don't care, yes, anagu ma garanayo, laakiin annagu waxaas waanu ilownaybo. Wixii dhacay dee way dhaceen, ma garatay? Dowladdii Soomaaliyana way iska tagtay. Dhulbahantana dee Ilaahay baa Somalilandte ku beeray dee, Ilaahay baana Laascaanood geeyey dee, ma garatay? Garaadadooduna dee aan waa argagixisa ka odhan maayaano. Aniga afkayga ma aha inaan ku idhahdo sulaadiinta Isaaq adeer waa argagixisa. Ninka idhahdo Dhulbahantow inantiina iyo aabbaha boos baan ku ley. Ninka in Isaaqeele in garaadada 14-ka garaad waa argagixisana, inantiina iyo aabbaha boos. Rag iyo rabbi toona ma taqaanid. Ma aha argagixiso, mana noqon karaan argagixiso, maaha, mana noqon karaane. Waxay diidan yihiin dowladoo laxaaq orodoo sidii Siiraayo madaxweynaa tahaye oo dowlad baa deed haysataaye dee orodoo laxaal haye, orodoo laxaal dee soo kaliya Cabaashaba kula shaqaynaya dee orodoo laxaalo Dhulbahanta intood la xaasho ood xabadda joojiso ood ciidanka dib uga soo qaado oo dabeetana wada hadashaan dee wada hadal wax ku dhameeya. Anu intaasaan dayda oran la. Haddii se ay iga diideen oo aad diidaysaan oo idaan runta ogolayn, xabaddu ha socoto. Waxaad ka faa'iidana wayn ka wada sheekaysan. Anuu maba jooge, waxaa ka wada faa'iidis, waxaa ka faa'iidaan waynu ka wada socon doonaa. Ballana waxaan kugu qaadayaa maalin walba in dhanka Dhulbahantaana lagu dhinto, dhanka qarankana lagu dhinto baan kuu sheegayaa. Saraakiil noole iminka inay dhimanayaan, qaar sii socdaa inay dhimanayaan, qaar dul joogaa inay dhimanayaan, qaar kale inay rawaxayaan, ina taxsidaasun ku jiri doonto waagii beryaba. Maantana hebel dhimay, haddaba garat, maantana hebel dhimay unbuu dagaal soo kordhiyaa, maantana hebel dhimay, maantana hebel dhimay. Marka anagu ma naqaano waxaan adeere. Haddii wax nalaga qaadayo adeer, geeli bahadhamal baa nalaga qaadila. Annaga iyo irdahan Ciida Gale waan isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uuda loo jara Muuso. Allahayow abuuritaankiigii hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin intay baxad xidiga xigaan caafimaadnimo iyo magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Intaaba Daarood baa nagu yidhi, maadaa nagu yidhi oo reer Samatir baa nagu yidhi, maadaa nagu yidhi oo Habar Jeclaa nagu tiri, maadaa nagu yidhi oo Samaroon baa nagu tiri, maadaa nagu yidhi oo Arab baa nagu yidhi, maadaa nagu yidhi oo Dhulbaan waxaa nagu yidhi Ayuub baa nagu yidhi, maadaa nagu yidhi dee. Intaba Daarood baa nagu yidhi. Labadaa gabayba Daarood baa nagu yidhi. Adeer, anagoo niman Garxadsoo Ciidagalaha Daarood baa adeer nagu yidhi, nagumay oranin Dhaqdhaqya iyo Laascaanood. Adeer, shalaad baratay waa la shubi jiray, magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Waa sayidkaa ay sawirkiisa sitaan Dhulbahanta oo dhami ka gabaygaa noo tiriyey. Sabankaasay ahayd uu sayidku noolaa. Markii geela Bahadhamal aanu ku dhimannay, eenu geela Bahadhamal u diidnay hal quri inay Daarood raacdo, nimankaa ogaadeen Daarood inay raacdana, adeer, gabaygii laga tiriyey waxay ahayd.
Annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku idlaanna. Kolba aarankii kaca sidii uudha loo jaro. Allahayow, abritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin. Intay baxad xilliga xigaan caafimaadimay. Habar Yoonisow, Habar Yoonis hadday duhursato soo wax daymo kulul ma aha. Allah sawtii hagoogani hawla soo tiri wardaarood idinkoon is arag baanu is aragnay annagu. Idinku yaroo Jaamac Siyaada iyo yaroo ugaadhyahana iyo yaroo Dhulbahantaa bay qarankiisa yaryaryanayaan. Waa ugaadhyahankii iyo Jaamac Siyaadkii. Annagu tan iyo goosega kumaanaan helin iyo daroor kumaanaan helin adeer, in macsuumad kumaanaan helin, gaashaamana macsuuma kumaanaan helin. Intaaba rag daaroodaanu siryanay intaaba. Tan iyo Awaare wuxuu yidhi maxaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay. Adeer, dagaalku malaa wuu idiin cusub yahay. Dagaalkan Laascaanoode nabad ku soo dabaala baanu leenay. War iyaguna way dhimanayaan oo way isdifaacayaan, adiguna waad dhimanaysaa, labadiinaba waad dhimanaysaa. Nin bay xabaddu la saaxiibta ma nin bay dagaalku la saaxiibi ma nin bay xabaddu la saaxiibtay kula tahay? Waxaa adeera loo baahan yahay haddaba garad cidina xabad la saaxiib maaha. Marka waxa weeye halka marro kaleba way soo mareenoo dagaal qabsaday oo Siiraaya ka mid ahaayo, isaguma nin Isaaqa buu haay oo isaguma nin Hamar Jeclaa buu haaye. Doqonnimada iyo nacasnimada cid baanad haysan kula talisee, waxaad haysataa dad aad dirta uune. Hadday kula talinayaan adeerow, dibintood u soo rarta ciidanka, dabeetana wada hadla. Dhulbahante garaadadana wada hadla. War rag lala hadli karayo, war rag su'aal la oran karayo, laakiin qasab iyo hoobiyaan kugu qabsanaya. Qabsado, markaad qabsataanu sacabka kuu tumaynaa annagu. Markaad qabsato ayaanu sacabka kuu tumaynaa. Riyal iyo run haddaad doonayso, nabad baa naas looga leey. Run anna haddaad doonayso oo doonayso rag inaad wada hadashaan, rag xaajo gogoleed baa loo dhigaa, xabad looma dhiga. Dee isaguba xabadda wuu haystaa. Dee haye adeer, nin baanay dee ninka iminka isoo weerara dee adeer waan iska celinayaa, soo ma ogi? Ilaa iyo intay igu dhacaysa adeer dee waan iska celinayaa, soo ma ogi? Adeer, canalaabkayga xun anigiyo mawliidkaasi meel baanu la gelinayaa, soo ma ogi? Inaan la yaalo intay rasaastu naga marayso waanu wadaynaa uun. Mawliid weyne xowwad, war mawliid weyne xowwad, kuridna kuridna alaaboodkeel waa kuwaasi kuridaasumaan gurayaa adeer, inaan la yaalo intay igu dhacayso. Adeer, ragguna waa iyo waa adoo kale. Waxa weeye halkan xaqdarrada ma ogolin, ma ogolin in Dhulbahante la iska weeraro, ciidan la dulgeeyo. Ma ogolin inaad tidhahdo magaaladoodaan qabsanayaa. Hadday cidi wax qabsanayso Muusow, tii diyaarada lahayd baa ina qabsan lahayd, waataynu soo ridaynay. Balkuma halkaa masalla annagoo joogna airportka dushiisa ah, meel yaroo halkaasa ayuu nin ina Hugur la yidhaahdo, ina Hugur nin la yidhaahdo ayaa dabeetaniyey nin Khadar Teetana la odhan jiray bay diyaaradii soo dul martay. Markaasuu yidhi waa balsuuga ku eeg. Dar Ilaahay bay uga eegeen. Dhrig adeer, baalkay kaga dhacday. Adeer, lacagtii aanu ka hellay waanu garanaynaa. Hadda ma garata, way soo dhacday diyaaraddii adeer. Adeer, waxa weeye ninna meeshiisa cidi kama qaato. Hadday cidi wax inaga qaadayso Muusow, Hargeysa laynaga qaadila. Hadday cidi wax inaga qaadayso, Burco laynaga qaadila. Hadday wax cidi inaga qaadayso, Berbera laynaga qaadila. Waxaynu ku dagaalamaynay iyo sidaynu dowladdii kaalayaal sitay sawtan ka soo afduubaynay maaha Berberiya Hargeysa dhexdooda intaanu galno kolonyada la kala jebinayey ee ninkii reer Xasan uu lahaa war cadaamadaydii meeday. Sawdigii joogay Muusow habeenkii cadaamadaanu keennay, sawdigii joogay habeenkanu cadaamadda keennay, Cabdiraxmaan Tuur cadaamadda gabadhii Jarmalka ahayd uu naga qaaday, sawdigii joogay inaadir Muuse, sawdigii markii uu ninku rasaaseeyey magaalada Balligubadle ee uu dabeetana yidhi war cadaamadeenni meeday, Ciidagalow cadaamadeenni Garxajsow meeday, cadaamadeenni meeday. Markuu lahaa ninka Bahadhaman war cadaamadeenni meeday, war cadaamadii waxaa inaga qaaday Cabdiraxmaan Tuur, war cadaamadii waxaa inaga qaaday Siiraanyo. Adeer, halkeenu kala soo harnay ad umalaynaysaa cadaamadda ah? Berberiya Hargeysa dhexdooda dee kolayadii baanu kala soo harnay adeero, ma garatay? Muusow, waad iga sidaa u daawanayay naagta Jarmalka ah. Waar yaa soo qabtay tan? Ma Ciidagalaa soo qabtay? War Ciidagalow, cadaamadan xagee keentay? Soo digaabtina lahaa cadaamadan xagee keent? Annagoo cadaamad iyo Jarmalba waanu qabsanaa hadduu afku qaldamo, sababtan ku lahayn afku hadduu qaldamo. Annagoo cadaamad iyo madow iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Ruush intaba wallaahi waa nagii Siiraaye gacanta ka gelinay. Ilaahuma been baan sheegi ee gacanta ka gelinay Cabdiraxmaan Tuur uu 10,000 oo doolar noo dhiibay ee markanu qayle Balligubadla ay ku qayleen raggii sagaalkii nin ee watay, uu dabeetana ninkii reer Xasane Xisha ee iminka loo bixiyey cadaamadda waa ninkii yidhi buu hawaarahee dhaha Ciidagalow cadaamadeeni meeday.
Waar cadaamadeenni meeday? Intuu mirqaamay buu yidhi, waar cadaamadeenni meeday? Waar cadaamadii Muuse Carraa inaga qaaday. Waar Muuse Carraa afgaranaya. Waar cadaamad afgaran mayna, inaga daa. Markaasuu ninkaa baha dhaban intuu xaggaa u booday buu yidhi, wallahi inaanan yeelayn, ama sagaalkiina inaan dilay, sideeddiina inaan dilaya, ama Muuse xabad ku dhufanaya, ama xerada weyn baan gelaya, ama cadaamadii hala keeno. Adeerow, cadaamadii ninkii Muuse Carraa qaatay iyo ninkii Sulamadow, adeer, labadaa nin baa qaatay. Siiraaye iyo baa qaatay ninkii la odhan jiray in Cabdiraxmaan Tuur. Labadaa nin baa Etoobiya geeyey, Jarmalkay la hadleen, lacag baa loo soo diray. Adeerow, dagaal muxuu yahay? Ilaa kaanu cadaamadaa kusoo qabanayna miyaanu hayn? Dagaal muxuu yahay? Intaynu ninku weynay miyaanad garanay? Intaynu arwaax ku jarnay miyaanad garanay? Intaynu Ood Weynay weerarnay miyaanad garanay? Inta airportka la weeraray miyaanad garanay? Inta diyaarad la soo riday miyaanad garanay? Inta korneyl la dilay miyaanad garanay? Masaakaad doonaysaan dabeetana inaadna tidhaahdaa muxuu yidhi ina Xasan Laqlaq, ninkii la odhan jiray, muxuu yidhi ina Xasan Laqlaq? Adeer, madinaga dayna iska seexanee. Suu mid yara ku dul wareegay. Maya adeeray, adeero, adeerayna mari waay, xabaddu way dhacaysaay. Wara iska dhacday baad naga day buu yidhi, iyadoo qool cadeegteeda la joogo. Iska dhacday baad naga dayin. Suu yidhi, maya adeerayna keen. Gaadhigii buu fuulay. Soo fuula buu yidhi, aabbihiin geela ka wasee. Ina Xasan Laqlaq bartan kuu dhiga halkii ka dhaxaysay. Suu ka yaraa kuwaashay, alla adeera yool bay haystaa, alla adeera yool bay haystaa. Suu yidhi, yoolka dee samayso. Intuu gaadhigiiba ka degay buu yidhi, dee yoolka samayso, soo nabaad soo toosin, aad noo soo toosinaysa. War nabaddu waa macaan, nabaddu waa macaan. Dhulbahantana waa argagixisu, annaguna kaa yeeli mayno oo sulaadiintii kaana yeeli mayno. Annagoo reer Somalilaana, dad reer Somalilaana oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo Laascaanoo degan oo tol iyo xidid iyo xigaalba nahay ayaa argagixiso ah. Annagu kaa siisan mayne. Wixii kaa qoraya iyo wixii munaafiqiinta ah iyo wixii munaafiqadda yaqaan iyo waxaan Ilaahay garanaynin, dee oradaa u tag adugu, Muuso. Annagu sababtii waxaanu ku leenahay ma aha argagixiso nimankani. Muuso, argagixiso maaha, waa garaado sharaf leh, waa Suldaan Xasan oo kale, waa sulaadiinta Isaaq oo kale, waa sulaadiinta Sabaroon oo kale. Runtaa la sheegaa, been lama sheego. Markaa annaga aflagaada nooga gaari maysay. Waxaan sidaas ku lahayd Waddani la meerayso oo la meerayso, UCID la meerayso oo saarada bartaa ku jirta la meerayso oo Ciro la meerayso oo Xirsi la meerayso, aasiso dee aasuun aasuun cagafta, qaarna cagafta ku aas, qaarna haddama garad. Haddaanad ku soo dabaalin oonad ku soo dabaalin, adigay kuu taallaa. Anuse waxaan kugu ballan qaadayaa maalin walba inaan dagaal wuxuu yahay aqaan, waxaa nin Yoonisa soo qaaday aqaan, waxaa nin Badhul Bahantaa qaaday aqaan, waxaa nin Isxaaqa qaaday aqaan, waxaa mid arabo lagaba cararay qaaday aqaan, waxa dhaawac wuxuu yahay aqaan, dhimasha waxay tahay aqaan, jeeniqaan wuxuu yahay aqaan, xabad waxay tahay aqaan, wax badan u soo joogay. Marka waxaan kuu sheegayaa uun maalin walba adoo madaxtooyada jooga in misirkaal in 10 sarkaalo lagu keeni, kuwaasna way dhimanayaan Dhulbahanti oo iyaga xabaddu la saaxiib maaha, adigana xabadday ridayaan kula saaxiib maaha oo kaa baydi mayso. Marka waxay u baahan tahay halkani arrin weyn bay u baahan tahay. Dad kula taliya ma haysatid. Taladaadi wataa dagaalka ku gelisay. Markii hore waxaad tahayd waa in yaroo goolaaftane in 2 sannadood wax ku yar dheerayso ayaad adigu islahayd. Dabeetana marka sii fogaatay labaad sheegaysaaye, 10 sannadoodna ha socdo, 10 sannadoodna ha socdo hadduu soconayo dee. Laakiin anigu ballanun baan kugu qaadaya in xaggaa Dhulbahantana lagu dhimanayo, xaggaagana lagu dhimanayo. Marka anigu nabadgelyana kusoo dabaalaynaa. Dhulbahantana argagixiso maaha baanu leenay. Sulaadiinta iyadoo kale weeye. Sulaadiintayda nina kuma sheegi karo Daaroodii in argagixiso, iyagana kuwooda ku sheegi mayna argagixiso, kuna sheegi mayna garaadadayda argagixiso. Waa dadkii shalay tole Somalilandta ahaa. Waxay qaldamaayo dee qaldanaana waa toosin kartaan. Horena dee waa qallooca dee idinkaa watay dowladda iyo waa toosin lahaydeen. Cali Galaydoo nool baa toosin lahaydeen, 70,000 oo kaloo toosin lahaydeen. Imakiyo haatanna xabad joojintuun bay wax kaaga dan yihiin. Haddaad xabad joojinta joojin weydo, maalin walba ballan baan kugu qaadaya in ninun lagu keeno ciidanka qaranka, in iyaguna ay dhintaan, adiguna aad dhimato. Ninka daadaba moodaya in awood wax lagu qabsadowna, been baad Ilaahay u sheegaysaa. Waxaa awood lagu qabsan lahaa tii diyaaradda wadatay, tii miigaga wadatay eenu joognay, tii kaarayaasha wadatay eenu joognay, turuushku caawinayey ee adduunku caawinayey ee Ciraaq caawinaysay ee Maraykanku caawinayey ee Jarmalku caawinayey. Qofka intaa idiin sheegaa Isaaq maaha miya?
Qofka runta idiin sheegaa Isaaq maaha miya? Qofka idinku yidhaa war dagaalku wixii annagaa naqaani ka jooga Isaaq maaha miya? Qofka idinku yidhaa war nabadgelyada ku soo dabaala Isaaq maaha miya? War annagaa Isaaqii bayuurka ahaaya, walaahi bilaahi watallaahi, bayuurkii baanay, bayuurkii ee inaanay sulaadiinta iyo ugaasyada iyo garaadada Dhulbahante argagixiso ahayn. Maaha argagixiso, waa garaado sharaf mar badan weeyi. Marka waxa weeye afka hala toosiyo, afku dee wuu qaldan yahay. Meelaan iminka anigu wax ka soo qabto idin garan maayo, taladiina gacanta idinkaa ku haya. Halkanna waa laysku dhiman. 10 sannadood u dagaalkaasi socdo, Muuse, 10-ka sannadood baad joogto, 10-kaba meydiun baad soo qaadan, 10-kana dhaawacuun baad soo qaadan, iyaguna meydiun bay qaadan, dhaawacna way qaadan.